Dadku lahaa iyo dumarkii iyo carruurihii aad hadda iminka boobaysaan. Waxaan idin leenahay, warnimayow, haddaad xuquuqdii noo diideen, hana boobina, hana nalaynina. Dadka laftiisu.
Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa arrintii Idil Bashiir, Idil Ayruush. Gabadhan waa taqaanaan arrinteeda. Ilaa iyo hadda waxaa weeye wax lagama qaban. Dadka hadlayo waa ehelka gabadha. Wiilkaas waxaa la yidhaha Muxiidiin Show. Gabadhaa muuqaal buu ka duubay maalinkii ay cabanaysay. Sideed oga duubtay muuqaal yaa lagu xiray? Sideed oga duubtay? Waa haliyey qaran gabadhan, waad garanaysaa. Ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada mataqaanaa ee maleeshiyaadka kulli wax oo dhanba maysan guulaysan lahayn inta badan haddaysan goobeynta gabadhan aysan haysan. Hal guri iska daaya, 100 guri inuu Mustafa maanta gabadha u dhiso oo uu siiyo yaa la rabay. Iska badaa guri u dhise, waxaa mataqaanaa uu baabi'inayaa sharafta reerkooda gabadha iyada ah. Iyadii mataqaanaa waxaa weeye gabadhaas dhaantooyin waxay iska soo duubaysaa cabasho ah mar kasta oo caloosha ku xanuunayso. Kaaga daran haddana abti buu u yahay, kaaga daranay abti buu u yahay. Bal waxay la daawataa odayaasha dhaqanka ee beesha gabadha ee kasoo jeedo oo cabanaya. Bal waa kane, aan wada daawano.
Oo daliilu ah inta gobola ee deegaanku ka kooban yahay guddoomiye gobol kuma lihin, madaxtooyada kuma lihin, qof kuma lihin, wasiirada cid kuma lihin, hay-adaha sharciyada cid kuma lihin. Wax allaali iyo wixii tashiilaad dowladeed fulin jiray waxba kuma lihin. Intaa annagoo dulmi ka tirsan haynay oo intaa dulmi ka tirsanayna ayaanan wax dhibaato ah iyo wax dadka lugooye ku ah aanaan weligayana samayninna, aanaanna ku dhaqaaqin. Wax xumaato sameeyana maannaan waayine. Intaan tashanay un baan nidhi, dadkan way insaarax wareersan yihiine, bal intay soo miyirsanayaan iska aamusa. Kolkay malaha soo miyirsadaan bay idin tabi doonaane. Nalama tabin. Haddaba iyadoo aan nala tabin oo sidii iskaga joogna oo iskaga jirna, waliman sabara waqafara fa inna daalika liman casmi lumuur ku joogna, sidaa ku joogna ayaa hadda wuxuu yidhi ayeydeen hebelow hee indhala-aan ma ku ogeed? Haa, dadcunnima ku darsatay buu yidhi. Yaa haddana dadcunnimo lagu darsanayo, annagii haddana dib naloo cunayaa, annagoo intaa waxba ku lahayn. Inta degmaa ee deegaanka ka kooban hal guddoomiye degmaa kuma lihin, guddoomiye degma hal shaqsiga kuma lihin. Inta deegaana ee degmaa ee ragga qaarkii 10 10 iyo 20 20 leeyahay, hal degmaa kuma lihin, waana naloo quuri waayey. Ama kaaliyaasha waddanka ka shaqaynaya
Kolley waxaan fili in muuqaalkaas wax badan uu kaaga baxay.
ama kaali
Reerkaas dulmi badan bay mataqaanaa ayay tirsanayaan. Deegaanka way degan yihiin, saasoo ay tahay haddana dulmi badan lagu hayo iyo mataqaanaa ayay sheeganayaan. Haddee dulmiga horta markii dhab laga hadlo, Etoobiya oo dhan baa isdulminaysaba oo dhibka jiraaba. Haddana nin kasta ninka uu ka baawar weyn yahay wuu sii dulmiyaa. Hadda wiilkii haddaan ka hadlaynay waa weriye madax bannaan. Gabadhaas markay cabatay buu ka naxay, muuqaal buu ka duubay. Sideed uga duubi kartaa gudaha dhiga? Ilaa iyo hadda lama hayo meeluu ku sugan yahay. Hadda odayaashaas haddii maanta uu soo geliyo qof Etoobiya joogo ama dowlad deegaanka joogo, waxaa weeye hore baa laga qabanayaa. Maxaa loo xiri keliya? Sideed u cabiri kartaa ra'yigaada? Sideed ku dhihi kartaa waan dulmanahay? Gudaha loo gelinaya.
Idil Bashiir waxaa weeye dowlad deegaanka waxay ugu suntan tahay astaan qaran, ama diid ama yeel, nin kasta waa ogyahay. Iska badaa xitaa dowlad deegaanka ee Soomaalida oo dhan bay mataqaanay halkaa madaxa sare ay u saaran tahay. Caawa haddii aan dhaho Idil akoon baan u furayaaye, ha lagu soo ururiyo lacag guryo loogu dhiso, boosna loogu gado, oo marka u yartahay $1 milyan ah, dad baa bixinaya halka ay Soomaali ka joogto. Mustafe isagoo mataqaanaa gabadha caynkaasa haysta oo haddana abti u yahay ayuu mataqaanaa eegi waayey cabashadeeda. Ninka hoggaanka nabadgelyada ka ah gobolka Jarar waa ninka dhibaatada ku haya, waa ninka haddana dadka xirxiraya, cid ka hadli kartana aysan jirin oo qofka hadlana aanbaqa loo diraya. Marka waa dulmiga uu ka cabanayay Mustafe, uu noo sheegay inuu dul meesha ka jiro, mid lamide baa socdo, mid lamide ayaa socdo. Hadda waad dhegeysateen odayaasha hadalkooda, wax badan baa kaaga baxay, dulmi badan bay tirsanayeen. Qoladan Shariifta la yiraahdo oo reer Bani Haashim ah asalkooda, dee dad waxaa weeye Soomaali meela joogtaba iyo Muslim, qof kastoo muslimo sheegto u ixtiraama wey, maadaama dhashii ee suubanaha ay yihiin, waa la ixtiraamaa, ixtiraam gooni ah bay mataqaanay yay lahaayeen. Laakiin maanta duni waxaan maraynaa ama mataqaanaaye xuquuqda la duudsiinaya, iska daa ixtiraam kale eh, xuquuqda iyaga ay lahaayeen iyo wixii iyaga ay xaq u lahaayeen iyo hantidoodiiba dib loo cunayaba. Gabadha shariifta sariirta laguma ciriiriyo yaa la dhihi jir waagi hore. Qofka shariifka ah markii la arko fadhiga looga kacaa, waa la qadariyaa, waayo dee diinta ina faraysa in mataqaanaa la weyneeyo. Qof kastoo caalim ahna weydii. Inkastoo ay soo baxeen dad kale oo mataqaana magacooda ku qaraabto oo ku shaqaysanaya, haskaga shaqaystaane, laakiin dhab markaan ka hadalno dad ceenkaas oo la qadariyey ayay ahaayeen. Maantana waa aragtaan xaalka sida uu yahay iyo dulmiga lagu hayo intuu dhan yahay. War dulmiga dadka ka daaya, Mustafow, dadka dulmiga ka daaya. Haddaa shalay dulmi ka cabanaysay, gabadhaas maanta waxaa weeye waa fanaanad qaran, waa gabar abti u tahay. Arrintan hoos u eg ilaa iyo hadda lama xalinin, in la xaliyana la dooni maayo. Waad mahadsantihiin.